Nootayooyinka Xamar ku yaalla dhammaantood oo ay magacaabeen nimankii meesha joogay, Siciid Nootaayaan ka wareegsayna. Waxaan leenahay Siciid Cali Cosoble, nin wadaadaan kugu ognahay, nin culmaan kugu ognahay, ka leexo dhulka. Dukumenti ou leeyahay, sabarloog saar ou leeyahay, yaan dembi lagu gelin, ka leexo. Waxaa waaye ku soco maayo dhulka iskaashatada dowladda hoose Xamar ha la ii burburiyo, warka ku soco maayo. Dadkii dowladda taageersanaay oo mataqaanaa muwaadiniin tahay oo masaakiin tahay waxaa laynaya dad ujeedda gaara leh. Waxaa la rabaa dadka kulligood mucaarad in laga dhigaa la rabaa. Dhegahaaga ku maqal, mucaarad dadka in laga dhigaa la rabaa.
Dadka noo xoog sheeganayo oo xoolaha beentaa wata oo ay meelay ka keenaan aan la aqooninoo, maxaan ku leeyahay, ummadda ay ku afduubayaan, ha nagala qabto. Waa cabasho, waa itaal darannahay, masaakiinaan nahay. Dhulkaas annagaa iskale, dhagaxa lagu dhisay, dhulkaan ka soo qodnay, xooggeenaan ku qodnay.
Waxaan rabnaa inay waxayna dul qaadaan oo dhibka oo na haysto ay naga dul qaadaan ee dhulkeena noola banneeyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Ururka iskaashatooyinka qaranka ayaa Muqdisho ku muujiyay cabasho ku saabsan burburin iyo la wareegid sharci darro ah oo lagu sameeyey dhul ay leeyihiin iskaashatooyinka dhagaxa Banaadir ee ka tirsan gaadiidka dhismaha. Waxay sheegeen in dhulkaasi loo qoondeeyey 1984-tii ayna haystaan dukumiintiyo sharci ah, hase yeeshee si xoog ah loo burburiyey loona baabi'iyey hantidii tiilay kadib warqad ay ku sheegeen iskaashatooyin aan la aqoon. Guddoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidka ee dhismaha, Xasan Cali Xasan, ayaa marka hore ka hadlay cabashadooda.
Qaybta iskaashatooyinka dhib lagu haayo waayo waxaan maanta isugu nimiday gaar ahaan iskaashatada dhagaxa Banaadir ee hadda si aada loo dhaco u haayo dhulkeeda ayaan isugu nimida maanta. Warkayna waa maanta cabasho, koraan u qaylihaynaa, waxaan ku qaylihaynaan u yeeraynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. 84-tii dhulkii la bixiyey ee iskaashatadu laheeday ee ay xooggeeda ku dhisatay, xooggeedii iyo xoolaheedii waa iyo dhulkii waa isku daraya. War madaxweynew, Ilaahay ka baq. Meeshan adaa wax lagaa su'aala. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. War dadkan adaa Ilaahay subxaana wa tacaala raaci kaaga dhigay, adaa kitaab u martay, adaa u dhaaratay. War waxaad tidhaahdeen haddaad leedihiin, maxaa la yidhahda, dukumentiyaal haysatiin, maxkamadaha tagaa tidhaahdeen. Maxkamadihiina dacwadi ma qabanaayaan, ma qabanaayaan. Baaqaynu waa sidaas, hanalan ka soo gaaro muddo 24 saaca. Waxaan rabnaa madaxda qaranka inaan ka helno jawaab deg dega ee u qalanto cabashadayna u qalanto inaan ka helnaan rabnaa.
Waxaan qabnaa, waxaan nahay dad dhibanayaala. Dadkan meesha fadhiyo aniga u dhalin yar, 68 sanona jira. Dhagaxa oo meeshaas yaalla, derbiga oo la dumiyey ee nimanka loo dumiyey ee shalay aan ugu tagnay ee qora caaradiisna wala soo bixiyey, waxaan ku leeyahay aniga shaksiyaanteyda 7 kaarikoo dhagax oo isoo gaartay oo iskaashatay ka soo gaartay. Shaksi haddii loo qaday madax toddobaad 7 kaarikay noqdeen. Nimana waxay rabaan inay dumiyaan, ninna wuxuu rabaa in loo dumiyo. Waxaa la yidhi igaar guri koofuro waxaa ka roon dibi ceel abaaji ku dhashay. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iis wasaaraha in ay naga soo gaaraan. Waxaan ka codsahaynaa inta aan leysku dhicin ay dhibaata ayaan ka dhicin ka heri mayno. 40 jirow 40 kale kuuma laabnaa layidhi. Hadda kabacdi meel aan ka naqana ma joogno, waxaan joognaa meelaan ka dhimano. Hadday dowladda caadila aan rabnay oo aan u ballan qaaday inay aan u dhaaranay ee tiri noo dhaaratay eena tiri wixiina waa ladin ballan qaadaya, waa ladin sii haana tiri, waxaan ka rabnaa in ay waxayna noo raadiso. Waxaana ka rabnaa guddoomiyaha oo ninka la yidhaaho ra'iis wasaaraha iyo madaxweynaha, hadday wax naga qabtaan waa rabnaa, waana ballan qaadeen. Hadday naga qaba waayaanna waxaan rabnaa naftirkeeda xaba idinma qaban karno, naftirkeeda sharaf waaye, maxaa jira lagu tashamaa mugaas. Waxaan rabnaa in ay haddii ola kuu diiday waxayna ay noo qabtaan dadkaas oo dhuunaqaatada ah oo qowleysatada ee qowleys cidda oo na haysato. Waxaan rabnaa inay waxayna dul qaadaan oo dhibka oo na haysto ay naga dul qaadaan ee dhulkeena noola banneeyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Dad qowleysataa oo naxariis laawayaala oo Ilaahay aan ka cabsanaynin inay noo xoog sheegteen, xoolaheena ay naga qaateen, waxay noogu yiilo guryahayna ay baabi'iyeen, annagana bannaanka ee qoraxda ayna dhigeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inaan hoosteero sharciga hoostiisa la isku dulmin. Wixii oo waxaan ku leeyahay dadka dulminaya in laga qabtaa la rabaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay ogaato, naga qabato. Waxa la dunshaa la yiri, wixii la dumihaayana waxaa lagu darsaday intii loo diray in ka badanaa lagu darsaday. Dowladdu inay ogaato, ra-iisul wasaaruhu ogaado, madaxweynuhu ogaado, hoostooda inaan ku dhibannahay inay ogaadaanaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay il gaara nagu fiiriso masaakiinteeda hoosteeda lagu dhacohaayo, waa lagu gumaadowhaya, waa la dilowhaya. Dilka qora keliya maahane, waxaa lagu hujuumowhaya, maxaan ku leeyahay, wixii lagu hajuumi karo o dhana lagu hajuumowhaya. Hadda annagoo dhulkeenna annaga dhex joogna ayaa, maxaan ku leeyahay, daabab noogala soo saaray iyo hajuumaad iyo dhib aan, maxaan ku leeyahay, nagu haya. Waxaan ka rabnaa dowladda marka inay saas ogaato, hoosteeda aan nagula dulmin, sharciga la isku dulmin, nagala dhacsho dadka noo xoog sheeganayo oo xoolaha beentaa wata oo ay meelay ka keenaan aan la aqooninoo, maxaan ku leeyahay, ummadda ay ku afduubayaan. Ha nagala qabto. Waa cabasho, waa itaal darannahay, masaakiinaan nahay. Dhulkaas annagaa iskale, dhagaxa lagu dhisay dhulkaan kasoo qodnay, xooggeenaan ku qodnay, lacagta lagu bixihaya, qarashka lagu bixihaayana annagaa dhiibanay. Waxaana siiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo, maxaan ku leeyahay, oo markaas duqi magaalada markaas jooga Xasan Abshir Faaraxaana siiyey. 84-tii nala siiyey. Wax ayuu lagu leeyihiin male, xoog bay noo sheeganayaan. Madaxweynuhu asagaa waddanka u dhaartay, ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeto. Waay masaakiintoora hoostoora lagu gumaadaayo ee lagula roogroogsahayo ee waxooda laga qaadanayo in nalaga qabtaan rabnaa. Walaalnimadu saas ma ahan, sida haddana lagu haayo si jirta ma ahan. Ha ogaata dowladdu, hoosteeraan ku dhibanna.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in arrintaani si deg deg ah loo baaro oo loogana jawaabo ku tumashada xuquuqda iskaashatooyinka, iyada oo la dalbaday in dib loo soo celiyo dhulka iyo hantidii la burburiyey.
Anu waxaan rabaa dukumentiyan hayaa, waa qaynuunkii iskaashatooyinka, waa dukumentigii dhulka lagu baxshay iyo wixii ka dambeeyey oo ka soo baxay dowladda 2016. 1973-dii ayaa iskaashatooyinka la asaasay, sharci lambar 40-na lagu asaasay. 79-kii waxaa la dhisay ururkii dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, sharci lambar 41 waa lagu dhisay. 80-kiina sharci lambar 9 ayaa lagu awoodsiiyey. Waa urur madax bannaan lehna shaksiyad qaynuuni ah. Waa waxa waaye waa dad isu yimid oo wax isku darsaday, waxoodana iyagu leh. Ma ahan hanti la kala boobaayo ama la dhacayo. Dadka ururka iskaashatooyinku waa ujeeddo badan iyo tacab wadaag. Ujeeddo badan, ninku asoo hantidiisa helo ayuu iskaashatada geli karaa, hantidiisana asagaa iskale. Tacab wadaagna dowladdu waxay ugu tala gashay siisaa, ama beero ama kaawo ka wada shaqaystay tiraahdaa, waa waxay xooggooda ku saartaan ay leeyihiin. Dhulkan waxaa la siiyey dad iskaashato ah oo kooban oo le iskaashatada dhagaxa Banaadir. Odayaashan waayeelada ahaa kamid oo ka jooga hadda iyo in lamida iyo gabdhaha jooga. Wuxuu leeyahay sabarloog iyo rasiid iyo warqaddii lagu bixiyey. Waxaa ka dhisneed hanti gaaraysa 1,200,000 oo dollar oo dhagax ay qaaraanteen iyo shamiito ayagu mata jeebkooda ka bixiyeen iyo mataqaanaa lacag ayagoo ay shaqaysan laga qaaday. Waa la baaba'shay. Waxaa lagu baaba'shay warqad meeshan ku xiran oo u gudbi doono saxaafadda oo la yidhaahdo iskaashatada dowladda hoose Xamar dhulkeeda hala baaba'sho. Annagu iskaashatada dowladda hoose Xamar ma naqaan. Iskaashatada dhagaxa Banaadir oo ka tirsan ururka gaadiidka dhismaha oo ka tirsan ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed, dibna ugu sii aada ururka iskaashatooyinka adduunka ICA. Waxaa waaye annagu ururo caalamiyan ka mid nahay, sida Africa, IGAD, Carab, ururka iskaashatooyinka adduunka. Hay'ad caalamiyaha nahay, ma nihin. Hantideenna annagaa iska leh, sida ku cad Dukumentiga hadda aan u gudbi doono saxaafadda, warqad dowlo wardo warqada ku yaala hale. Waxaan rabnaa dadku sharciga inay yimaadiin. Hantida la baabi'inaayo, dadka baabi'inaya inay xukun maxkameed u haystaan aa loo baahan yahay. Hanti dad leeyahay oo mataqaanaa muwaadino leeyihiin in la baaba'sho, article diyeshi laga heli maayo. Waxaan rabnaa sharciga in loo soo laabto. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheikh, waxaan leenahay: madaxweyne, dadkii dowladda taageersanay oo mataqaanaa muwaadiniin tahay oo masaakiin tahay waxaa leynaya dad ujeedda gaara leh. Waxaa la rabaa dadka kulligood mucaarad in laga dhigaa la rabaa. Dhegahaaga ku maqal, mucaarad dadka in laga dhigaa la rabaa. Dadku inay dowladdooda ay nacaan ay ku kalsoonaa waayeenaa la rabaa. Dadku dowladdooda inay ka cararaana la rabaa. Dadka saas samaynaya ee maamulka ku jira, waxaan kaa codsanayna in wax laga qabto, in wax laga qabto. Hay-adaha sharci fulinta waxaa tidhi ciddii dukumenti haysaa maxkamadda ha ka dacwooto. Maxkamadda dukumentiaan haysanaa, sabrooga rasiid waaye. Waxaan u bandhigaynaa mataqaanaa saxaafadda. Waxaan kaloo u sheegaynaa nootayooyinka Xamar ku yaalla dhammaantood oo ay magacaabeen nimankii meesha joogay, Siciid Nootaayaan ka wareegsaynaa. Waxaan leenahay: Siciid Cali Cosoble, nin wadaadaan kugu ognahay, nin culmaan kugu ognahay, ka leexo dhulka. Dukumenti ou leeyahay, sabrooga rasiid isaar ou leeyahay, yaan dembi lagu gelin, ka leexo. Waxaa waaye ku soco maayo dhulka iskaashatada dowladda hoose Xamar ha la ii burburiyo, warka ku soco maayo. Hay-adaha fulinta oo u horeeyo ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaare, waxaan kuu jirnaa wax ka yar 1 kilomitr, wax ka yaraan xafiiskaaga u jirnaa. 4 sanaad joogtaa, maalin kamidana ma aada qaabilin. Intaasaan ku raadinayn. Dadka aad maamulaydood u dhaarataanna ka midna. Waxaan kaa codsanayaa, dadna maqlayso, in aad xafiiskaaga noo furto oo dadka mataqaana yaqaano u sheegto, oon kuu nimaad oon cabashadeena usoo gudubsano. Ma ahan dowladdii annaga aan lahayn inaan arki weyno, inaan 4 sano arki weyno, mataqaana xukuumaddeena arki weyno, inaan 4 sano ra-iisul wasaaraha arki weyno, sax ma ah. Waxaa lagaa rabaa qoys walba oo Soomaaliya mas-uula kaa saaran waxay ku hoydeen iyo waxay ku soo kaceen inaad ogaato, inaad dhibaatadooda la socoto, inaad dantooda ogaataa lagaa rabaa. Haddaad aad intaas heli weyday, annagu ururka iskaashatooyinka Soomaaliya nahay. Isku day inaadna aragto oodna qaabisho oon dhibaatadeenna iyo waxaan ku hayo kuusoo sheegno. Intaasaan kusoo koobaa. Wixii dukumentiena waxaan u gudbinaa saxaafadan u gudbinaa. Waxaan rabaa ciddii sharci wax ku leh ama sharci wax ku dimiday inay sharciga timaado, inay hadasho, waxay wax ku dimiday inay sheegto, waxay wax ku subiday inay sheegto. Annaga dhulka yaga gabal dadaa la siiyey, dadkii la siiyey waa kuwan. Midka guudna madaxweynea siiyey, faafinu ku soo baxay, amar madaxweynea lagu qaadi karaa.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.